Gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xusbiga mucaaradka ee Wadani, Xamse Ciise Cabdi, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta la hadlayey, waxuu maamulka gobolka Maroodijeex uu ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen shaqadii ay bulshada u hayeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka warramo xaaladda amniga ee gobolka Maroodijeex, wiigan ina soo dhaafay waxaa ka dhacay falal amni darro ah oo runtii sababay dhimasho iyo dhaawacba. Haddaan ka warramo wiigan waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, Ilaahay ha u naxariistee, halkaa inan ayaa lagu dilay oo runtii niman yaryaroo, muxuu ahaa, inamadan yaryaro kooxaha ay ku dileen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, gacan kudhigle oo lasoo qabtay, waxaana ka howlgalay ehelkii gacan kudhiglaha. Waxaa kaloo ka dhacay degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, iyagona falalkaasoo kalea ka dhacay. Marka falalkaasi dhaawac bay keeneen. Maxamuud Haybe waxaa ka dhacay hal fal oo ah inan lagu tooriyeeyey, sababtuna waxay ahayd moobilkiisii baa laga qaadayo, kooxahan ay ka qaadayeen. Gacan Libaaxna labaa ka dhacay. Runtii waxaa xaqiiqa oo iyaduna aan warkeeda haynaa xaafadda Gacan Libaax, gaar ahaan Sheekh Mubaarig oo kale, in habeenkii rabada, habeenkii iidda, habeenkii ka dambeeyey, bas dhan oo socda inta la joojiyey in rakaabkii loogu galo layidhi moobilada soo dhiiba. Arrintaas waxay caddaynaysaa amnigii caasimaddu runtii inuu, magaranaysaa, wiiggan iminka u dambeeyey ay ku soo kordheen, muxuu ahaa, falalkaasi. Waxaanan dareemayaa mas-uuliyadda gobolka horta waxa iskale barasaabka oo xagga amniga iskale. Runtii inuu barasaabka aanu shaqadiisii qabsan. Barasaabka waxaad moodaa gelinka hore inuu gaadhiga calan kale uun intuu halkan shacabka la meeraysto, habeenkii haba yaraatee kormeer iyo waxaan ku uri indhaindhayn haba yaraatee aanu samaynayn. Marka waxaan mas-uuliyaddaa saarayaa, maadaama uu xafiiska barasaabka uu qaabilsan yahay amniga magaalada Hargeysa, gaar ahaan labada qaybood, bariga iyo galbeedka, qaybaha bileyska uu qaabilsan yahay. Runtii shaqadaas inay ahayd shaqadiisii isaguu lahaa aanu gabay. Runtiina waxaad moodaa in iminka falalka burcado ahaa carruurtii ay, muxuu ahaa, dhalinyaradii iminka inay aad inoogu soo kordhay, maadaama iminka uu jiray xanuunkan coronaviruskuyo oo laga xakameeyey garoomaday ku ciyaarayeen iyo meelahay tegayeen. Waxaad moodaa inay markaa iyagoo meelaha urura ah habeenkii ay meeraysanayaan, ay habeenkii, magaranaysaa, hablihii baadhanayaan. Arrintaana waxaanu xukuumadda iyo barasaabkaba u soo jeedinaynaa inay arrimaha amniga ay wax ka qabtaan oo ciidankii rondada ahaa ee habeenkii mari jiray, muxuu ahaa, magaalooyinka caasimadda gudaheeda la soo celiyo. Wallaahi waa runtaayoo xaqiiqiyan maanta balwado fara badan baa inagu soo biiray oo dhallinyaradeena aad u isticmaalayso. Markaa farabaasna waxaa inagu hay bahashan xashiishadda la yidhahdo, dhallinyaradeena aad u isticmaalayso oo aad moodid in ayan xukuumad ahaan iyo shicib ahaanba aynaan ka warhaynin bahashaasi faraha inagu hayso. Marka waxaan u soo jeedin lahaa bal waalidiinta inay bal carruurtooda dabagalaan oo ay eegaan xaalkay ku sugan yihiin. Xukuumadda lafteedana waxaanu ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa bal in ay bahashaasi farabaas bay waddankii ku haysaaye in bahashaa la dabagalo, oo dee xukuumaddu waxay leedahay sirdoonno gobol bay leedahay, CID ay leedahay, dee in laga shaqaysiiye ciidankaasoo ciddan waxaan soo gelinaysaa. Runtii de arrintaa, muxuu ahaa, dee aad loo dabagalo mustaqbalkii ummaddan waxaad moodaa in, ma garanaysaa, uu gaab ka sii dhacayo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa bahashaasi shicib, dadweyne, dowlad, bahashaasi farabaas bay nagu haysaa inaynu ka howlgalno sidaynu bahashaa u suulin lahayn oo aynu dhallinyaradeenna oo runtii imika la sheegayo macaa dumarkii laftoodii, hablihii yararaa laftoodii macaa la leeyahay qaarkoodba way isticmaalaan. Marka arrintaasi waa runtii shalay nimcadii daaday nusqaanteeda. Kolley nimco kastaaba waxay leedahay, ma garanaysaa, nusqaan. Markaa shalay roobkii daayay runtii saddex qof baa ku geeriyooday, labada inan ee dooxuu qaaday. Waanu tacsiyadeynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gabadhaana waxaa la yidhi leydh baa kusoo daayay, waxa kusoo xarig leydh baa kusoo dhacay. Runtii waxaan dareemaynaa in arrintaasi rufteeda shirkadaha leydhku ay arrintaasi, maxay ahayd, ay ahayd inay ka hortagaan, qadarka allana uu halkiisa ahaa. Aynu leenahay kolley iminka markaad eegtid leyrhkan iyo, ma garanaysa, waxaan ina dul saaran inay tahay miino lafteedu. Marka dee waxaa fiicnay inay ka taxadiraan markuu roobku ay arkaan inuu roobku yahay roob xooggan oo inagu soo aadan, dabaylo wata, inay dee kontaroolaan, muxuu ahay, ay jiimadooda. Marka waanu tacsideynaynaa shalay dadkii iyo ehladii qaraabadii ay ka dhintay dadkaasi. Labadaa marxuun ee daadkula tegeyna waxa weeyaan baynu leenahay iyaguna dad ehlu jannaa buu Ilaahay ka dhigayaa biidnillahi kariim. Waanu tacsiideynaa, laakiin mas-uuliyadda waxaan leeyahay mar walba mas-uuliyadda dowladdaas kale.